بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 758 عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان ما بين السماء والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك، كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 7dii bishii afraad Rabiicu Thaani sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 29kii bishii sagaalaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, qaybihiisii kala duwanaa ayaanu ku jiray oo Shucab Uliimaan, iimaanka iyo furuucdiisa iyo acmaasha saalixa in iimaan la dhihi karo, mutalaazimaanna ay yihiinoo iimaankana lagu magacaabi karo acmaasha saalix, acmaasha saalixana waa iimaan la dhihi karo, maaragtay iimaankana la dhihi camalka saalixa waa iimaan, dhinacan kalena la dhihi karo. Kaasaanu kusoo jiray oo xadiidkii u dambeeyey suuraddii aayaddii sabab nusuulkeeda, wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Liyudiica iimaanakum taas ee salaatakum baa loo jeeday, salaadii baa iimaan lagu magacaabay. Mawduucaasaanu kusoo jirray. Maanta xadiidkaanu qaadanayna waa xadiid cadiima oo macruufa. Alimaamu Muslim, alimaamu Axmed, alimaamu Tirmidi intuba way soo saareen min xadiid Abi Malik Alashcari radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Xadiidkan sidii oo kale uuna tusinhayaa acmaashu inay iimaanka ka mid yihiin. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: altuhuuru, dahaaradii, shadru liimaani, iimaanka niskii weeye. Walxamdu lilaahi, kelimada dikriga alxamdu lilaahi, tamla'u, waxay buuxinaysaa, almiisaana, miisaanka aakhira ayay buuxinaysaa. Wa subxaana Allaahi walxamdu lilaahi, dikrigaasoo saa iskula socdana, tamla'aani, waxay buuxinayaan, maa bayna asamaa'i waalard, samaawaadka iyo ardada inta u dhexaysay buuxinayaan ajirkooda. Wasalaatu, salaadiina, nuurun, waa nuur. Wasadaqatuna burhaanun, waa xujo. Wasabru, sabirkiina oo macaasida laga sabro, musiibadana lagu sabro, diyaa'un, waa iftiin weeyaan. Waalqur'aanuna xujatun buu laka kuu noqon haddaad ku dhaqanti, aw calayka, adiga ayuu kugu doodahayaa oo xujo kugu noqon haddaada ka jeedsatay ooda rumaynin amaada ku dhaqmin. Kullu naasi, dad dhammaantii, yaqdu, way kalahayaan, bimacnaa camal bay qabanhayaan wey. Camalkoodu muxuu noqon? Fa baayicun, mid iibinhaya, nafsahu, naftiisa, oo alla ka iimin oo daacadii ku hogaamin oo fa muctiquhaa, naar ka xoraynhaya, aw muubiquhaa, halaagahayo, shaydaan intuu ka gado ayuu naar ku halaagahayaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid aada cadiim u ah weeyaan. Waa xadiid macnihiisu aada u ballaadhan yahay. Haddii layaha hala sharxo, wakhti dheer buu qaadanhayaa, kilibkeenna laguma soo koobi karo. Laakiin ayadoo urursan markaanu ka hadalno, wuxuu nabigu yidhi: altuhuuru shadru liimaan. Duhuur bidami taa haddii la akhriyo waa ficilka iyo dhaqdhaqaaqa qofku markuu weysaysanayo uu samaynhayo, gacmaha uu dhaqayo, wejiga uu dhaqayo, dhaqdhaqaaqa ficilka duhuur liya markii bidami la akhriyo. Fatxa haddii la akhriyo tahuur aad tiraahdina, waa maadadii aad ku weyse qaadanayso, biyihii weeyaan. Idan maanta waxaa laga cabiray ficil oo duhuur baa liyi. Altuhuuru shadru liimaan, dahaaradu waa iimaanka niskii. Jusiyadan ooga dan leenahay waa qaybtaas wey. Altuhuuru shadru liimaan, dahaaradu say ku noqon kartaa iimaanka niskii? Laba noocba waan u kala qaadi karaa, laba noocba waa loo kala qaadi karaa. In la yidhi laba markii tafaasiir badan bay culimmadu ka bixiyeene, laba ka midaan soo qaadanayna. Duhuurkan in la yidhaahdo iimaanku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Iimaanku laba qaybood weeye: altakhliyatu thuma ataxliya. Attakhliya, faaruqid, qalbiga in laga faaruqo, laga dhaqo wax allaaliya wixii xun, shirki, nifaaq, xasad, buqdi, cuqdad, xumaan oo dhan inay qalbiga laga sifeeyo waa takhliya layahay, laga mariyo. Uma taxliya, kadibna laga buuxiyo wanaagga.
Tawxiid, alla jacayl, rasuul jacayl, mutaabaco, qur-aankoo la jecel yahay, dadka ahluiimaanka oo la jecel yahay, sidqiga, sadaqada, maaragtay birulwaalideynka, silaturaximka, ixsaanka, in laga buuxiya qalbiga. Marka iimaanku labadaa qaybood, attakhliya oo ah maaragtay khuluwi min alkhuluwi min maaragtay takhalli, qalbiga in laga dhaqo. Labadaa qaybood buu ka kooban yahay, dhaqitaan iyo cubitaan. Marka dahaaradu waxaa weeyaan qalbigoo laga dahiro xumaan iyo shirki, wax oo dhan laga dahiro wey. Marka iimaanku labadaa qaybood buu ka kooban yahay wey. Marka dahaaradii oo qalbiga la sifeeyo waa nisful iimaan wey. In qalbiga laga sifeeyo xumaan oo dhan nisful iimaan wey, waa dahaaro wey. Marka tadhiiru lquluub ama tadhiiru lqalbi min ashirki walnifaaqi walzayqi walbidcati walkhuraafa walxasadi walxiqdi waa fara badan yihin. Shirkiga iyo nifaaqa, shirkiga oo ilaahay loo sharig yeelo wax lala wadaajiyo, munaafaqnimadka iyo xasadka iyo cuqdada iyo qaraabogoysnimadka iyo waxi bidcada iyo waxaasoo dhan oo qalbiga laga dahiro waa iimaanka niskii weeyaan. Niska kale muxuu noqonayaa? Taxliya wey, qalbiga oo maaragtay lagu wanaajiyo ama laga buuxiyo, lagu qurxiyo, yani ilaahay rumayntiisa, malaa'igta rumaynteeda, rususha rumaynteeda, kutubta rumaynteeda, aakhira rumaynteeda, qadarka ilaahay shar iyo khayr buuxiyo la rumeeyo, waxaasoo dhan lagu guro, laga buuxiyo. Marka labadaa qaybood wey. Marka qaybta koobaad adahuuru shadruliimaan wey, qalbigoo la saafigareeyo, taa waa macno wey. Waxaa kaloo macno uu noqon karaa maarata in la yidhaahdo iimaankanba salaad baa loo jeedaa. Aduhuuru shadruliimaan laleeyahayba iimaankan waa salaadii baa loo jeedaa, sida aan soo marray, wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, salaada loogu jeeday. Marka iimaankan xadiidka ku jiraba waa salaadii wey, oo macnaheedu waxay noqonaysaa dahaaradu waa salaada niskeed weeye. Dahaaradu waa nisfu salaad. Limaada? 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 Lianna salaadu ma ansaxayso biduuni tahaara. Weyse qaadashadu iyo nijaasadoo laiska dahiro waxa weeye waa salaadii niskeed wey. Salaada maaragtay ma ansaxayso dahaaro la'aan. Waa inuu maradaadu daahir tahay, jidhkaadu waa inuu daahir yahay, meeshaad ku tukanaysa waa inay daahir tahay, weyse waa inaad qabti. Intaasoo dhan waa dahaaro wey, salaada niskeed wey. Marka aduhuuru shadru liimaan, shadru salaad, salaadii niskeed weeye bay noqonaysaa. Labadaa macnoba waa labada macno ee ugu muhiimsan ee culimmadu ay ku fasireen. Tafaasiir badan bay gelin, laakiin labadaasaa ugu waaweyn. In iimaankii la yidhaahdo maaragtay laba qaybood weeyaan, dahaaratul qalbi oo qalbiga la saafiyeeyo iyo iimaankii oo qalbiga laga buuxiyo. Ama maba ahee, iimaanka salaadii baa loo jeedaayo, meelo badan baa salaadii wax laga cabiray, maaragtay iimaan baa laga cabiray. Hunaa bay ka soo gelaysaa. Markaa salaadii mar haddii iimaan la yidhi, acmaashii saalix ahayd oo dhanna waa iimaan wey, sidaanu shalay soo qaadanay oo imaamka alimaam alxaliimi maaragtay uu u dhihi jiray, maaragtay alxaliimiyu u dhihi jiray, ajmaca almufasiruuna calaa annahu araada salaatakum ilaa maaragtay ilaa bayt almaqdes baa loo jeeday. Kadib uu yidhi, waidaa habata dalika fakullu cibaadatin iimaanun, cibaado kasta waa iimaan weeye. Idan waxaanu qaadanaynaa mathalan tafsiirka aan nidhi asalaad, iimaankana salaad baa loo jeedaa. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa atuhuuru dahaaro qaadashadii shadru liimaani waa salaada niskeed wey. Iimaan salaadii baa iimaan la yidhi, salaada niskeed wey. Walxamdu lilaah dikrigaana tamla'u lmiisaan, miisaanka ayay buuxinaysaa, yay maaragtay buuxinaysaa. Halka waxaanu ka qaadanaynaa qiyaamada waxa la miisaamayo saddex noocba way noqon karaan. Camalkii naftirkiisa oo ilaahay intuu daata iyo jurmi u yeelay in camalka la miisaami, suxuftii uu ku qoraa iyo wixii iyo camalkii ku qoraa, suxuftii in la miisaami, buuggii naftirkiisa la miisaami iyo wixii ku qoraa, shaksigii in la miisaami, intuba waa suurtagal intuba. Idan walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, miisaankii buuxinaysaa. Wa subxaana allaahi walxamdu lilaahi oo isla socdana tamla'aani maa bayna asamaa'i waalard, samaawaadka iyo ardada inta u dhexaysay buuxinayaan wey ajirkooda iyo thawaabkooda. Wasalaatu nuurun, salaadu waa nuur iyo iftiin wey, nuur iyo iftiin oo qiyaamada markii la tago dadkii musalliinta nuur iftiin ay hortooda ku iftiinsadaan bay salaadii noqon. Xubnahoodii oo dhan baa wada iftiimi, maaragtay xubnihii weysadii baa iftiimahaya. Marka waa kii munaafiqiintu ay leeyihiin, Naqtabis min nuurikum, yani na soo fiiriya nuurkiina aan idinka ikhtibaasano oon idinku iftiinsanne maaragtay la dhihi. Marka kadibna la dhihi irjicuu, maaragtay wara dib u noqdo, adduunka ka soo qaata, faltamisuu nuuran. Haddana wasadaqatu burhaanun, sadaqadii iyo zakadu waa burhaan wey, burhaan xujo weeyaano, daliilun calaa sidqi iimaani saaxibihaa wey. Saaxiibka sadaqada la baxay ama zakada la baxay iimaankiisa xoog badnidiisay daliil u tahay, waa burhaan iyo xujo wey. Wasabru diyaa, sabirkuna waa iftiin wey, iftiin weeyaan, dow wey. Sabirku muxuu noqon? Saddex qaybood wey. Asabru can ilmacaasi, macaasida oo laga sabro oo macaasida naftaada ka qabati, iyo wasabru cala daaca, daacadii oo nafta lagu sabirsiiyo, iyo wasabru cala albalaa, maaragtay calaa qadaa illahi wa qadarihi lagu sabro. Idan saddexdaa qaybood wey. Wasabru diyaa. Halka nugto ayaa ku jirta faa'iide cajiiba. Salaadii markii lasoo marahay asalaatu nuurun baa layidhi, markii sabirka la marahayana wasabru diyaa baa layidhi. Esh farqu bayna annuuri waadiyaa? Nuur iyo dow yaa maxay kala yihiin? Waxay culimmadu leeyihiin raximahum allahu tacaala, culimmadu waxay leeyihiin addawu ashmal wa acam min annuuri bay leeyihiin. Dawga ayaa ka xoog badan, dawgaa ka xoog badan nuurka. Idan sabirka dawba la siiyey, salaaduna nuur wey. Limaada? Lianna asalaata taxtaaju ilaa sabrin, salaadu sabir bay u baahan tahay, laakiin sabirku salaad uma baahan. Istaciinuu bisabri wasalaad wey. Yani sabirku, salaadu sabir bay u baahan tahay, inaad tukati oo weysaysati oo dadaashi sabir bay u baahan tahay. Idan sabirka ka guda weyn, saa darteed baa dawgiga asaga la siiyey. Ilaahay qur-aankiisana wuxuu ku sheegay huwa aladii jacala shamsa diyaa'an waalqamara nuuraa. Qoraxda waxaa la yidhi diyaa, waa allaha qoraxda diyaa maaragtay u yeelay iftiinkaas, maaragtay dayaxana nuur. Qoraxda waxaa kaloo la yidhi siraajan wahaajan, dayaxana nuur baa laga cabiray. Marka qoraxda iftiinkeeda ka xoog badan nuurka qoraxda, qoraxda iftiinkeeda ka xoog badan nuurka dayaxa. Saa darteed sabirka iftiinkiisaa ka weyn salaada iftiinkeeda, leanna salaadu sabir bay u baahan tahay. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka, qur-aanku ama xujo iyo looyar kuu dooduu noqon ama muddac buu kuu noqon, aduu ku dacweyn, labadaa midun weeyaan. Haddaad qur-aanka rumaysi ku dhaqanti looyar buu kuu noqon, haddaad diiddi ood inkirti ama aada ku dhaqmin muddac buu kugu noqonhayaa. Nuxurkii iyo gebagabadii, dadku labadan qaybood bay u kala baxayaan. Kullu naasi yaqduu, dhammaan bini aadamu subxi wuu ka lahaa. Wuu ka lahaa waxaa looga jeedaa inuu soconayo looma jeeda. Waaga markuu kuu berya camal, haddaad doonto gurigaada dhex fadhi, shaqo umaad qaban. Yaqdu fa baa'icu nafsahu, waxaa ka mida mid naftiisa iibinayo, ilaahay ka iibinayo, daacadii ku hogaamin, fa muctiquhaa xoraynaya, min annaari, naar buu ka xorayn, waa ninka daacada naftiisa ku hogaamiyey. Aw muubiquhaa halaagi, baa'icu nafsahu ila shaydaan, shaydaan buu ka gadi naftiisa, marka fa muubiquhaa marka naar buu ku halaagaya. Labadaa qaybood, labadaa mid baad soo geli. Waaga markuu kuu beriyo acmaashaad ku dhaqaaqaysa acmaal shaydaani inay tahay oo naar naftaada u jiidaysa, waa acmaal daaca iyo khayri inay tahayoo naftaada aad naar ka xoreynaysa. Labadaa qaybood wey. Ikhwatii filaahi, maxalu shaahidkeena xadiidka atuhuuru shadru liimaan, iimaankaasoo salaad looga jeedo, salaadii baa iimaan laga cabiray. Axadu tafaasiir haddaan qabanno wey, aqwaasha culimmada mid ka mida, salaadii oo iimaan laga cabiray. Idan salaada niskeed waa dahaaradu, salaada niskeed wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsunuun irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Ikhwatii filaahi, xadiidkan inta uu sheegayo arrimo aad u qiimo badan wey. Dahaarada oo lagu dadaalo, midda xisiga la taaban karo oo weyse qaadashadii iyo nadaafadda, iyo midda qalbigaaba labaduba lagu dadaalo, dahaaratu lqalbi. Dikriga ilaahay iyo fawaa'ida ilaahay, alxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan bale, wa subxaana allahi walxamdu lilaahi maa bayna sama walardi bay buuxinaysaa bale. Salaadu waa nuur baa layidhi, qofka taariku salaadka nuurka ma helayo. Sadaqada, zakada iyo sadaqada waa burhaan iyo xujo weeyaan oo makhraati bay ku noqonaysaa qiyaamada. Sabirku waxa weeyaan waa daw iyo iftiin wey. Qur-aanku waa looyar weeyaan ama mudac buu kuu noqonhayaa. Aadamuhu subxii laba mid muu soo geliy, inuu naftiisa daaca ku hogaamiyo oo ka xoreeya naar, iyo inuu shaydaan u hogaamiyo naar uu ku rido wey.
Khulaasadii nuxurkaan ooga dan lehay waxaa weeye, aanu ku camalfallo marka dikrigaas, aanu ku dadaallo wixii nafteenna naarta ka xorayn lahaa, Ilaahayna ku xidhi lahaa aan ku dadaallo, oo ha laga fogaado shayaadiinta u hoggaansankooda iyo acmaasha xunxunkaa laga fogaado. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 758 can Abi Malik Alashcariyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alطuhuuru shadru liimaani, walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaana, wasubxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aani maa bayna alsamaa'i waalardi, waasalaatu nuurun, wasadaqatu burhaanun, wasabru diyaa'un, waalqur'aanu xujatun laka aw calayka, kulu nnaasi yagduu fabaa'icu nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.